Xasan Trapez baa la xidhay. Waa sheeko kale taas. Impossible. Maxaa loo xidhay? Ayuu caayay. Ridda Ciise, il faut parler pour ton cousin Hassan Trapez. Il a été arrêté par la police après la prière du vendredi. Jaagdoor, warkaa ma runba? Aawede. Inaadan iga go'ay. War Xasan Trapez haddii la xidhay oo loo xidhay cadaalad darrina, waan u hadlaynaa. Wixii lagu xidhay unbay ku xidhan tahay. Ma haddii loo xidhay u hadhadlaa, saa iskaga hadhadlayaa? Dee tuugtii weligoodba ummadda bila'aadanka u diidanayd xorriyatul qowlka, Mem Cusmaan ul jiifta a été envoyé en prison. War waa kan legendkii Geesood Cabdo, waa kuwan hanti qaran, hanti qaran waan ku salaamay. Muxuu yidhi aabbo? Mise aabba yidhi gacmahaaga rag kale ooteen dhaxan kaama celiyaane, maxaa doorshay wuri soma gacmahaaga rag kale ooteen. Tii baana haysataa annaga. Ilma adeerayaalo, waxbaan idiin sheegayaa oo very simple. Imikaad odhanaysin Ciisaad kala qaaday. There is no Ciise ma kala qaadin aniga, mana kala qaadayo. Aniga in adeerkay, aniga iyo nin in adeerkaya kala qaadba nooma dhowo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mentalityga jiraan kuu sheegaya ee sababe waxaan aqalkii adoo iska degan, nin ciisaa tahay oo horonaa, nin ciisaa tahay oo furlabaa, nin ciisaa tahay oo ceeleeyaa, nin ciisaa tahay oo walaaldoona, nin ciisaa tahay wareeba kaa rabtidaada. Xaafadaadii Jabuuti adoo iska fadhiyey oo aabbaa iska fadhiyey ayuu nin kuusaangiiya iska imanayaa, amba mid kaleoo islaanta la qabay iyo walaalkeeda baa iska imanayay. Tu aqalkii baa lagu soo dhaweynaya, waa la koriyey, wuu fiican yahay, xaafadiibu intaa ku lakaaday. Xaafadda markaa isagu kusoo korayo muxuu arkayay? Isagu waxa weeya nin wuxuu ahaa oo very intelligent oo buura ka dhacay oo xoolo loo dhiibay oo mas-uul ahaa at the age of 16, nin qori ridayay oo dee Ciise dhaba. Adigana Ilaahay baa magaalo ku keenay. Dee asalkaagu waxay ahayd inaad baadiyaha joogtid, laakiin waqtigaa ku dhigay inaad baadiye magaalo timaadid. Ciyaal yaroo caananido layska siinayo, kalluun cuno, waxaasoo isagu markuu annaga saa dadka noo arkay, waxay noo arkayeen kuwa iska dhaandhaaninoo jaahiliin oo ciyaal nidooyo. Runta Ilaah baan idiin sheegay. Adiga aabbaa wuxuu ku fikiraya inuu France ku geeyo si aad wax u soo baratid. Ninkana survivor buu ahaa, isaga iyo saaxiibadii oo dhan qaar lamid ayay sarki jireen oo meelaha shaaxay ku wada cabbi jireen. Oo aan garanaya anagu dadka waddanigu markay guudka tegayaan, fonctionnairada dadka magaaladu ay tegayaan, iyagu waxay ku kulmi jireen meelo kale oo iskuullada looro bay ka dhigan jireen. You know what I mean? Shaqaano gooniya, waxyaalo gooniya iska wateen, barnaamij gooniya ciyaalka magaalada se loo dhacaa. In yar kadib maxaa dhacay, walaalayaal? Ka waran aqalkii aabbaha hadduu ninkii yidhaahdaba sidan maahino, diintay ka soo hor jeedaayi, ciyaalka reer Jabuuti waa ciyaal iska gaalagaalaayi, sariirtu inay xagga ka soo jeesata maaha, iyo aqalka saxarsan ha laga weeciyiyo, aabbaha u dhinta ka soo qaad, isaga aqalkii markaa ugu weynaado, adigii ninkii ciyaal reer baatiin. War waxaan akhlaaq darri weeyey. War maxaa ku geliyey badaha? War xaafadeeda intaad noogu timid annaga noo digteynaysaa weliba sariirta aab sariirta waxay kasoo jeesanayso, maxayd aqalka sidan u weeciya, dowladda anaa u sharax noqonaya, reerka anaa ka mas-uula, wixii oo dhan baad wada ogolaateen, ilmaadeernimaad ku ogolaateen, walaaltinimaad ku ogolaateen. Halkeed joogtiin maanta? Kuwii oo dhan baa ni wada representay. Hani representayaan Ismaaciil Cumar Gelle way niga jecel yihiin kuwaas, because waxay og yihiin waxa idinku uqdada nii haysa dadkaabay og yihiin. Dadkaas in adeerka xitaa rumaad hadduu yahay, Ismaaciil buu kaa jecel yahay, because Ismaaciil Cumar Gelle isaga kama idhaahdo waryaa, kama yidhaahdo. Waxbaa inaad fahantaan. Adiga marka lagu arko waa laga le meel baa kaa rabtid ahow, kaa rabtid Ciise kaa meel ba waa ciyaalkii yaraa bay leeyihin. Okay, jabnay, waan kufnay. Bal waa kaasi hal odaya oo nijaxay oo.
Mobiilkii baa saacadan iga damaya geeddaani. Hal odayaan yidhi ee ciyaalkiisu najaxeen oo dalkaa Jabuuti ku dhashay, bal laha naloo keeno, ma jirto. Ciyaaladooda ma wada sakhaariin bay ahayd? Odayaasha inta lay dalka usoo halgamay carruroogii maxay wada najixi waayeen? No, kubadda dhexdaa laga qaatay. Niman iyaku isla socdo, qaaqaawanayaasha la odhanayo, mootoyo dalka ku soo galay oo iswada yaqaanay oo filin wada watay oo reer kasta lahaa ayaa dhexda ka qaatay. Ciyaal magaalaha hawada lagu dugay. Waa kaa maanta aad ooyeysaan aabbayaashiinna ay ku wada dhinteen halka. Okay, Ciiso, Ciiso, Ciiso haddaad aragtiin, film baa ku dhex jira laba wax. Maxamuud Xarbi yaa laga yidhi sidaas. Maxamuud Xarbi, Jannaale, Aadan Rooble, Cumar Cilmi Khayre oo soo halgamay oo FLCS la yidhahdo oo quriyo watay unbaa la yidhi: "Ciiso u daaya, waa curadkii Xasan Guuleed, isagaa ugu weyn, u daaya, beertaan fadhaysanaynaa, maxay baan fadhaysanaynaa, waayo u daaya Ciiso, Ciiso." Ega waa la qaatay. Haddaba iminka baraha bulshada maxaa ka aragtaa? Dad waxaa arkaysaa kule annagu Ciiso, Ciiso kala dareen. Haddaba ninka Ciise Dirdhaba jooga ee Dirdhaba ku faanaya, ciisanimadiisa waa ka daacad. Ninkaa garab joogsa waa walaal. Ninka Ciise Dirdhaba jecel, ninka Ciise Dirdhaba ku dagaalamaya, ninka tolkaaya dalkiisa jecel, ninka Salal jooga Salal ku dagaalamaya, kaa jeclow. Salal buu ku dhashay, Jabuuti wuu rabaa inuu kaala hadlo. Waxay ka dhigan tahay adiga kuma respect garaynayo. Kiibaa tahay ee markii hore loo arki jiray ciyaal niido, ciyaal dhaandhaan, ciyaal sakhraan, ciyaal club, kuwaasaa lagu haystaa. De haddaad tahay kuwaas, haddaba aabbaha ha ceebeyn, waayo odayaashii dalkan waxay u maleeyeen inay carruur dhaleen annagoo kalaa. Joogsada meeshoodii oo u sheega odayaada in adeerkay haddaad tahay amba siilkii hooyadaa haddaad tahay, dalkan annagaa ku dhalanay oo halkan joog, xagga dambe adu iga joogso, anaa ku matalaya. Anna maalintan kuugu imaado xaafadii kale adeerkay lahaa ee Dirdhabe adu imatal. Muu diiday. Ciisanimada ciisashnimo shaqaynaysa maaha. Waxaagaa la rabaa in la xalaashado. Aqalkaaga haddaan rabo inaan qaato, reer Jabuuti ma noqon karo, laakiin waa inaan idhahdaa nin ciisaana. Markaa nin ciisaan noqdo, automatic baa reer Jabuuti u noqonaya. Markaasaan automatic u boobaya waxaagi. Taa ma ku laabanaa? Iminkaa la odhanaya Ciise, Ciise. Kan reer Jabuuti miyuuna Ciise ahayn? Maxaa loo ciyaalka reer Jabuuti ay dadka kale Ciise maxay qar sharaf iyo maamuus u siin laayihiin, ay u dabageli laayihiin ciyaalka reer Jabuuti, u odhan layihin waa tolkeen, ilmaadeeradeen, aan daba joogsanna? Maxay odhan layihin? Maxay kaaga horeeyaan? Halka laga hadlayo waa puangaas. Haddaad rabtiin inaad najaxdiin, haddaad nin kastoo reer Jabuutiya maanta uu ooynaya, haddaad rabtiin inaad guul gaadhiin, waa inaad isku raadisiin Ciise dalka wada degan ah oo Ciisihii waddaniga ah. Waa inaad isku raadisaan. Maalinta waddaniyadii oo dhan oo wada noolaanayo, aqaladiiyo sida ubax uga soo wada baxayaad arki doontiin. Haddii kale sooma nin durbaan Ciise tuntay oo Ciiso Ciise oo dhan Yurub ka yimid, Maraykan ka yimid, Diriska ka yimid, xaafado kale ka yimid unbaa ku mateliyo kaa hor qaadan oo adigana beli ku jeeri. Xaafadihiina kala garan maayo, odayaashii kala garan maayo, dadka maxay kala garan maayo. Halkaaba laga socono durbaankan Ciisaha lagu tumi. So haddii la respect garaynayo ciisanimada, uu jirto daacad tahay in Ciisuhu respect isku leeyahay, ka yaree reer Jabuutiye Ciisaha hala respect garayaan leenahay. Odayaada u dhiibat, isagaa Ilaahay dhigay, isagu aabihii dhigay. Waar waa ilmaadeeradahay, adigu joogso. Laakiin meesha waxa wada haysto o dhan waa wada ilmaadeerayaashii. Waxa dalka maamulaya o dhan waa wada ilmaadeerayaashii. Waa adi inadeerka, waa inadeerkay. Umakaa inadeeradan maxaa iyaga ka dhigay kuwa success oo ajaxay oo guul gaaray? Maxaa ka dhigay kuwii kale aabayaashooda dalku soo halgameen carruurtoodiina maxaa ka dhigay baaba iyo dambas? Wax soconaya maaha, doesn't make sense. So raggan ilmaadeerayaashu adigo isa kaa jecel yihiin. Ogow, raggan ilmaadeerayaashu adigo isa kaa jecel yihiin. Ka Sacad Muuse markuu arkay in Cabdikariim Aadan Sheer meel yar baa qacle, ninka horoonee meel kale ka yimid markuu arko ciyaal yaroo magaalo meel baa qacle, mana rabo inuu iga dambeeyo daba joogsado, ma rabo, iniga horreeyuu rabaaba, kii kale inuu kale ka horreeyuu rabaaba, kii Yonis Muuse inuu kii kale Yonis Muuse ka horreeyuu rabaaba. Waa kuwa foodada wada Ciiso kule. Sheekadaa sheeko soconaysa maaha. Haddaad aragtiin nin durbaan Ciise tuma oo mar kasta Ciiso, Ciiso, Ciise waa tahay, oonan ku hadal aanu nin reer Jabuutiyaan ahay nin odhan, haddaad aragtid kaartadaasuu wataa, filinkaasuu wataa, ogow. Waayo waxa weye xaafadii hooyadii ku dhalatuu ka hadli lahaa, Aqaladii Ciisahoo dhan baa la qaatay Diridhabe. 500 oo aqal baa reer Boore laga haystaa. Intaasoo aqal baa laga haystaa ilma Xaaji Ismaaciil. Reer Dirdhabay wadayihiin. Nin ka hadlee ma aragteen? Ma jirto. Waxaanan ahayn inan keliya too Fariid oo kale dad jooga. Maxay uga hadli laayihin? Khadra Maxamuud Xayd bay ka hadlayaan. Khadra Maxamuud Xayd Jabuuti bay ka hadlayaan. War Jabuuti udda way joogaan, Shaag Door iyo udda may. Marka ciisanimadana fahma, waayo laba ciisaa jirta. Qolamaad arag durbaanka ciiso dhulka, ciiso dhulka, ciisanimaan ku qaadanaynay, waan qaadanaynay. Ciisanimadee? Adiga in adeerkaa kii wadanigaa kaa horeeya. You have to understand, reer Jabuuti maaha daliil maaha. Anigu waxaan ahayba in adeerkaa oo wadaniyaa jira, isagaa horta la hadlayaa patwa kulayl maa xabaddaas. Waa sidaa wey. Waa haddii aan rabno inaan wax saxno una aarno. Aadan Rooble nin reer Cali Sabiix bu ahaa. Islaani dad ayaa dhashay. Aniga Aadan Rooble ma wax laga sheegaya may. Maxamuud Xarbi, Cumar Cilmi, waa adiga arkay. Haddaad caruuroodii ah waxaa maaha, dhammaantood caruuradoodii o dhan waxaa maaha. Hal qof oo najaxay lama hayo. Gooliisoo mamaasana ku dar, cariirihiisu dariiqay wareegaan. War ma annagaa waalan dee? Kuwaaba Ciise maaha. Marka durbaanka Ciisaha lagu tumay kala garo. Meeshan waxaa jira weli, waa inaad tidhahdid weli buu leeyahay meel kasta anaga ka weliya. Halka horena soo gal ninka wadanigaa ee ceeleeyo, halka hore soo gal ninka horoone ee wadaniyo, halka hore soo gal ninka holholle ee wadanigo, halka hore soo gal ninka walaaldoon ee wadanigo, halka hore soo gal ninka urweyne ee wadaniyo, halka hore soo gal. Iskaasi ka kale uu garanaya, ka kale uu garanaya, ka kale uu garanaya. Waxbaa laysku wadaya. Dalkan bay wada joogeen dadkan oo dhan. Waan wada noolaanaynaa. Jabuutidii horena soo noqonaysa. Maya, ilmaadeernimadaan ugu dhiibaynaa oo ilmaadeerayaasheen baan u dhiibaynaa. Wallaahi inaad cabaadi doontaan oo noloshiina oo dhan ka ooyi doontaan. Waa idinka arkaya waxa ka dhacaya Jabuuti. Waana isoo salaamayaa. Peace and love. Baalka iga go'aya. Khayr baan idiin rajaynaya, guul iyo gobonimo. Ciisanimadu waa sax, dadka kalaa loola tagaa. Annagu dad Ciise anahay, akhlaaq leh, diin leh, sharaf leh, xeer leh waad odhanaysaa. Kii ku caayaya reere caaya waad odhanaysaa, laakiin ciisanimaan meel ku qaadanayna. Xasan Guuleed baa laga sadiqi waayey. Muxuu yihi Xasan Guuleed? Wuu soo galo, wuxuu arkay Maxamuud Xarbi, wuxuu arkay Muuse Axmed Idriis, ciyaaro fonctionnaire de l'État, Faransiiskii la sheekaysanaya. Ba ba oo fikir haye, from Garissa to Djibouti waxuu ka galayaa? Meeluu ka gala muu haystaa? Ma jiro. Ciyaalkeerna way salalayaanba oo dalkoogii bay joogaanba. Muxuu furtay? Xisbi la yidhahdo Ciise People Party. Haddaan been sheegaya Ilaahay, Ciise Party buu furtay Xasan Guuleed. Cid soo garab joogsataa la waayo. Cumar Faarax buu la hadlo, yidhi ayaa ceeleeyaa. Waayo Cumar Faarax inuu la hadlo qasab bay ku tahay, waa nin reer Cali Sabiix. So filin hore loo soo galay dib looma gali karo. Taariikhda waa inay wax ku bartaa walaal. Qabyaalad iyo laabkac iyo daciifnimo ayna ku qaadin. Jabuuti waxay saa ku tahay dadkii Jabuuti garanayay ee gacanta ku dhigi lahaa ee Ciise ee qurux badnayn lahaa ma joogaan. Ainsi de suite. Dirdhaba maalintaan tago waa kuwa way joogaan. Xaafaddaan fadhiisto taajaar ah amba xaafad Ciise markaan tago, ciyaalka reer Dirdhabaan marti u hayn, madaxaa noo saarnaa, tolkeena na jeclaa, meel kasta na geynaya. Haddaan ka yidhaahdoon ciyaalkaa yara xaggaa ku dhadhashay ee xaafadoodii iska dhex joogoon ka yidhahdo oranba Ciise maayarka magaaladan u socdaa, waa sharaf darray dee. Maskiinkii yaraa ee Dirdhaba ku dhashay kubadda u ciyaaraya baan xaqirayaa oo idhahdo oranba Ciisaan ah. Waan soo wada salaamaya walaalayaal. Markaa labada ciisanima fahma, laba ciisaa jirta. Mid waa marka lagu rabo in lagu dhaco waxaaga Ciisa lagu soo qaadan koos, meel kastoo meel kale lagu soo maro ma jirto. Ciise waa inuu noqdaa qofku saan iskugu soo dhawaano, meel midaad ku wada imano, kadibna dee waa hoostan ka dhacaya waxaan dhacaya. Midna waa tii ciisanimada quruxda badneed ee dadkao dhan ee Soomaalida aan kala hadlaynay. Taa waa waxa in lagu dagaalamo ah. Nin kaloo aflagaado reer Ciisa u soo geysta in la iska celiyo weeyaan.
Laakiin Jabuuti dhexdeeda unbuu ciisanimo durbaan kuu tumay adoo ciisa. Waa inaad fahantid, nin ciisa unbaa durbaan ciisanimo kuu tumay adoo ciisa. Waa inaad tiri, "Ah, maxaa khaldan?" Waayo ka reer Jabuuti kuma tumayo durbaanka, waraanu nin reer Jabuuti aan ahay buu ku odhanaya. Laakiin ka durbaanka ciisaha ka dhex tuma Jabuuti filim buu wataa oo waa hore baa filimka loo galay. Waa inaad fahantaan. Waan isoo wada salaamayaa. Peace and love, peace and love, peace and love.